Degdeg: xaaladda magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba kacsan kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u weeraray guriga hogaamiyihii hore ee ra'iisul wasaaraha xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ugaaska beelaha Maruursade. Xogihii ugu dambeeyey iyo warbixinihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaabka ay kooxahaasi iskuga caabiyeen duulaanka hogaamiyihii hore ee Villa Soomaaliya uu ku soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin ugaaska beesha Muruursade iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaan daawade warbixinteena kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiib beelakani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinlaha ah guud ahaanba cariga Soomaalida iyo sidoo kale geyiga Soomaalida. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta gelinkii dambe iska horimaad kooban ayaa ku dhex maray guriga uu ka degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa marka ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay weerarayaan goobta uu Xasan Cali Kheyre ku sugan yahay ugaaskii dhowaan la caleema saaray ee beesha Muruursade, kuwaasi oo markii ugu horreysay si cad warbaahinta uga soo muuqda ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay isku day dil ku rabeen inay ku khaarijiyaan ugaaska dhaqanka ee beelaha Muruursade iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Farmaajo Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay dagaalka galabta ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in lasoo weeraray isaga iyo ugaaska cusub ee beesha Muruursade ee iyagu degan magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa isku day dil oo lagu doonayo in lagu dilo isaga iyo ugaaska Cabdirasaaq oo dhowaan la caleema saaray, sidoo kalena la rabay in gebi ahaanba lagu khaarijiyo xubno haldoor ah oo beesha Dhulbahante, beesha Muruursade ka soo jeeda, isla markaasina iyagu degan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Annaga oo shir ku jirna, ugaaska beesha Muruursade iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxaa weerar nagu soo qaaday ciidanka amar qaata hogaamiyaha Villa Soomaaliya gobolkiisu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu sheegay Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaarihii hore ayaa sheegay in khasaare kasta oo ka dhasha falkaasi uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ugu yeedhay madaxweynihii hore uu wakhtigiisu dhammaaday. Haddaba dhinacyada kala duwan ayaa si la yaab looga hadlay. Sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaduna si toos ah markii ugu horreysay uga hadashay. Dhanka shacabka magaalada Muqdisho, gebi ahaanba waxaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka bilowmay barakacii ugu ballaadhnaa iyo sidoo kale qaxii ugu ballaadhnaa oo gebi ahaanba magaalada laga qaxayo. Ugu dambayntiis hase ahaatee Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayo kooxihii kala duwanaa ee ku naf waayey, ku dhaawacmay weerarkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday gudaha qasriga ay ka degan yihiin agagaarka Villa Soomaaliya. Haddaba xiisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho ayaa sii kordhaysa saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo mucaaradka magaalada kusoo bandhigayaan awood ciidan, halka dhinaca kalena ay socdaan dadaallo lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo, sidoo kalena wadahadal bilowgiisa lagu ambaqaado. Haddaba madax dhaqameed ka tirsan kuwa beelaha Hawiye ayaa durtaba bilaabay isku habarwacasho ay ku rabaan in xaalka ku dejiyaan, isla markaasna ay ka dhigaan jawiga mid nabadeed oo jawi nabadeed lagu wada hadli karo. Siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadallo haddii mucaaradku ka laabto qorshaha banaanbaxa marka ay dib u noqdaan aagga xayndaabka garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ay hore ugu guureen. Haddaba saaxiibayaal, magaalada Muqdisho maalinimada beritoolaha waxaa loo ballansan yahay in mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigeen awood ay gebi ahaanba kaga horjeedaan xukun maroorsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan muddo kororsigan heshiiska lagu ahaa inay ku sameeyey taladii Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba u muuqata in ay ka tuurayso haadaan mustaqbalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo bilihii ugu dambeeyey amnigeedu issoo tarayay, islamarkaasna uu ahaa mid fiican oo si weyn loo ammaanay, islamarkaasna lagu buuriyey bulshada magaaladaasi ku nool inay xilliga ka shaqeynayaan arrimaha ammaanka la xidhiidha, ayaa haatan waxaa muuqda inuu ka biloomay barakac igu baahsanaa, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu markan dab cagaha la sii galayo. Haddaba xubno kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay weerarka bahalnimada ee Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday xubnaha beelaha Murursade ee ku sugan guriga xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada beesha Murursade. Ninka lagu magacaabo Saadiq John ayaa isagu si cad u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wixii 4 sano ka hor ka calaacalayay maanta uu ku sameynayo raggii la soo jabhadeeyey, islamarkaasina mansabka siyaasadeed maanta ku amarku taagleynayo qaybta ka ahaa in uu Soomaaliya marka ku xukumo. Hase yeeshee daawadayaal, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa dhankooda ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan.
Qorshaha banaanbaxa, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadallo, balse ay ka tanaasuli doonin iskobaxyada la qorsheeyey in beritoole lagu qabto Villa Soomaaliya agteeda. Waxay u muuqaal eg tahay in gebi ahaanba magaalada Muqdisho, haddii aan xalka laga gaadhin dhanka nabadda, islamarkaasina dhinacyada kala duwan aanay si rasmi ah u xallin xaaladda, ay wajahayso in xaaladdu faraha ka baxdo. Dhammaan wadamada shisheeye, sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ku sugan xayndaabka Xalane ayaa ka digaya inay Soomaaliya qaado dhabo halis ku ah dowladnimada, islamarkaasina ay ku noqoto halkii 91-kii laga soo cararay. Haddaba maxuu yahay, daawade, damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo markan inuu isagu kursiga kusii joogo, islamarkaasina uu muujiyo awood dheeraad ah oo ka duwan in gebi ahaanba oo kursiga isagu haysan karo? Waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada xoogga ku haysta oo xilligan iska qoomameynayo, islamarkaasna uu aaminsan yahayba in taladii hore ee Soomaaliya ku wareejiyey xukunka Farmaajo ay ahayd nacasnimo, islamarkaasina ay tahayba hadda inaanu gebi ahaanba kursiga wareejin, sidoo kalena uu muujiyo awaad iyo sidoo kale xeelad uu ku xijsanayo kursiga. Dhanka magaalada Muqdisho, muuqaalo goosgoos ah oo kala duwan, islamarkaasna tilmaamaya macno kala duwan qaabka dagaalku u dhacay iyo weliba sidoo kale qaabka ay ciidanka booliska ee Soomaaliya uga hadleen ayaan halkan kugula. Degdeg, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba kacsan kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u weeraray guriga hogaamiyihii hore ee ra'iisul wasaaraha xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ugaaska beelaha Maruursade. Xogihii ugu dambeeyey iyo warbixinihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qaabka ay kooxahaasi iskuga caabiyeen duulaanka hogaamiyihii hore ee Villa Soomaaliya uu ku soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin ugaaska beesha Muruursade iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa, daawade, warbixinteena kugula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiib yaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka dhacdooyinka maalinlaha ah guud ahaanba cariga Soomaalida iyo sidoo kale geyga Soomaalida. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta gelinkii dambe iska horimaad kooban ayaa ku dhex maray guriga uu ka degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa marka ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay weerarayaan goobta uu Xasan Cali Kheyre ku sugan yahay ugaaskii dhowaan la caleema saaray ee beesha Muruursade, kuwaasi oo markii ugu horreysay si cad warbaahinta uga soo muuqda ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay isku day dil ku rabeen inay ku khaarijiyaan ugaaska dhaqanka ee beelaha Muruursade iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii xukuumaddii Farmaajo Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay dagaalka galabta ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in lasoo weeraray isaga iyo ugaaska cusub ee beesha Muruursade ee iyagu degan magaalada Muqdisho. Khayre ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa isku day dil oo lagu doonayo in lagu dilo isaga iyo ugaaska Cabdirasaaq oo dhowaan la caleema saaray, sidoo kalena la rabay in gebi ahaanba lagu khaarijiyo xubno haldoor ah oo beesha Dhulbahante, beesha Muruursade ka soo jeeda, isla markaasina iyagu degan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Annaga oo shir ku jirna, ugaaska beesha Muruursade iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxaa weerar nagu soo qaaday ciidanka amar qaata hogaamiyaha Villa Soomaaliya gobolkiisu dhacay Xasan.